Maadaama uu qabay xanuunkii sokorta, waxaa dhaawac ka soo gaaray lugta. Dhaawacii waa uu fashfashay. Dhakhtarkii markii la geeyey waa ay fiiriyeen, waxa ayna dhaheen lugtan waa in la jaraa oo xal kale ma lahan. Walaalkay aad ayuu uga naxay, sidoo kale familkeena oo idil waan diidnay arrinkaas, waan iska soo noqonnay, waxaana imaanay gurigeena. Bal haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad muuqaalkan aragtay, waxaan filayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr kula doonay oo wax kheyr leh iyo wax faa'iido leh aad ka daawan doonto biidnillaah. Soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara. Sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, alxamdulilaah, Ilaahay adaa mahad iska leh. Walaalaha soo codsaday in loo duceeyo, intii xanuunsan, intii kurbaysan, intii awlaad raadis ah, intii ay dhibaato haysatan, Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in kurbada iyo kadeedka uu ka feeda dhammaan intii muslimiin ah. Qof walbo muraadkiisa oo macsi lahayn oo Alle subxaanahu watacaala siiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay adaa mahad iska leh, na siiyey nimcooyin aan la tiro koobi karin. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysan na sii. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso runtii aada u saameyn badan oo saameyn leh, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta, gaar ahaan markii loo akhrinayo qaabkan: Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qaabkan markii loo akhrinayo istikfaarta, qiso cajiib ah oo la yaab leh oo aad aad ula yaabi doontaan ayaan idinla wadaagayaa maanta. Qisadeena maanta waxay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil iska xanuunsan. Waxaa ku dhacday sokor. Sokorta waxay ka mid tahay cudurada uu qofka inta badan noloshiisa uu la qeybsanayo, micnaha waa xanuunada dadka marka ay ku dhacaan aanay ka bogsanin oo daawo intay qaataan aan laga fiicnaanin. Waa xanuunada ay dadka la noolaadaan weligood ayuu ka mid yahay. Wiilkan asoo sokorta ay hayso ayaa waxaa dhacday in lugta uu dhaawac kasoo gaaro. Dadka sokorta qabo in uu dhaawac soo gaaro aad ay halis u tahay, waayo badanaa dhakhaatiirtu waxay dhahaan waa in la jaraa xubintaas ama sidan la yeelaa. Marka dadka sokorta qabo waxay u nugul yihiin in xubnahooda haddii uu dhaawac soo gaaro in dhaawacaas uu fido ama uu faafo ama dhib kale uu keeno. Marka wiilkan waxaa dhacday asagoo sokortii qabo in lugtii dhaawac uu kasoo gaaray. Dhaawacii wuxuu ahaa marka hore dhaawac yar, reerka waa ay fududeysteen, dhaawacii ayaa weynaaday. Dhakhtarka markii la geeyey oo dhaawacii la baaray iyo lugtii dheecaanadii laga qaaday, waxay sheegeen in ay lugtan rajo lahayn ayna tahay in la gooyo. Wiilkii iyo dhammaan familkii aad ayay u naxeen, waxayna go-aansadeen markii ay tashadeen oo tashi dheer ay sameeyeen kadib in ay diidaan lugta in laga jaro wiilka, daawooyin ay qaataan, kaalmaati ay dhahaan rajo ayaan leenahay, lugtan wiilka lagama jaraayo. Way soo noqdeen, gurigooda ayay imaadeen, familkii oo aad iyo aad u murugsan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu dambeyn murugadii iyo kurbadii ugu bedelay farxad. Wiilkii iyo reerkiisi markii ay guriga imaadeen, daawooyin ayay iska soo qaateen. Wiilkan hooyadiis ayaa waxay aragtay muuqaal looga hadlayo faa-iidada ay leedahay istikfaarta, gaar ahaan astaqfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, siiqadaas markii loo akhrinayo, iyo in Alle subxaanahu watacaala uu dad badan dhibaatooyin iyo kurbooyin kaga qaaday. Hooyadii wiilkeeda ayay u imaatay, waxayna kula talisay inuu akhriyo istikfaartan. Sidoo kale ayadana waa ay u akhrinaysay wiilkeeda. Markii ay wadeen hooyadan iyo wiilkeeda muddo 2 isbuuca istikfaarta oo maalin walba ay akhrinayeen xaddi ama tiro aad iyo aad u fara badan, ayaa waxaa dhacday 2 isbuuc markii la joogay, wiilka awal wuxuu dareemi jiray lugta xanuun aad u fara badan ayuu dareemi jiray. Wuxuu ahaa daawo ku nool. Xanuunkii ayaa ka yaraaday, sidoo kale dhaawacii ayaa isu soo tartaray.
Oo bogsaday oo isu soo qabsaday meeshii. Reerkii waa ay yaabeen lugta xaaladeeda siday ahayd markii hore iyo sidii uu isku bedelay iyo wiilkan oo xanuunkii ka yaraaday. Waa ay soo ordeen, waxay keeneen dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii ay imaadeenba waxay arkeen in dhakhtar cusub oo yimid oo maqnaay oo dhakhtarkii horena ii sheegay uu ahaa kusime. Baaritaan ayaa la sameeyey wiilka lugtiisii xaaladiisii. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi wiilkan uma baahna lugtiisa in la jaro, xaaladiisa way soo roonaatay, way soo fiicnaatay, kaliya waxaa ku filan kaalmaati iyo daawooyin in la siiyo, laakiin waa in la ilaaliyaa oo ilaalis badan ayuu u baahan yahay. Familka waa ay farxeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj u geliyey istikfaarta. 2 isbuuc gudahoodna wiilkoodii layiri lugtii waa la jarayaa, dhakhaatiirtii waxay dhaheen lugtan waa ay soo roonaatay, waa ay soo bogsatay, way soo kabsatay, jaridna uma baahno, aad ayay nadiif u tahay, kaliya waxaan siinaynaa daawooyin, daawooyinkaas ha qaato hana ilaaliyo meeshaan nabarka ah. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala reerkii faraj ugu furay uguna badbaadiyey wiilkooda in lugti laga jaro. Muddo 2 isbuuc ayuu wuxuu akhrinayay asiga iyo hooyadiisba astakfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Aad ayay ugu celcelinayeen, tiro gooni ma lahayn, laakiin aad ayay u akhrinayeen oo si aan xad lahayn ayay u akhrinayeen, ayagoo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ka feedayo. Qofka inuu wax iska aqriyo dikriga Ilaahay waxaa ka muhiimsan yaqiinta. Waxaa laga yaabaa 1000 mar aad dhahday astakfirullah ama istikfaar aad akhrisay in ay ka qiimi badan tahay hal mar oo aad si niyad ah u akhrisay. Waayo, inama alacmaalu binniyaat, wax walbo waa niyadda. In aad niyeysan tahay oo niyadaada xaadir ay tahay oo aad ogtahay awoodda Alle oo aad ogtahay Ilaahay waxaan inay waxba ku ahayn oo aad Ilaahay kheyr ka rajeynayso ayaa muhiim ah. Laakiin inaad iska akhriso adigoo maskaxdaada ay maqan tahay ama adigoo si kale lama rabo. Adigoo aaminsan awoodda Alle, adigoo aaminsan inuu Ilaahay awoodo inuu kugu caafiyo, adigoo aaminsan in Ilaahay waxaan ay waxba ku ahayn, haddii aad akhriso isbedel weyn ayaad dareemeysaa biidnillaah. Haddii aad tahay qof awlaad raadinayo, haddii aad tahay qof xanuunsan, haddii aad tahay qof kurbaysan, haddii aad tahay qof xoolo raadinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala bari. Sidoo kale istikfaarta akhri. Istikfaarta markii aad akhriso kadib, Ilaahay gacmaha u hoorso, weydiiso waxaad uga baahan tahay, una niyeyso inuu Ilaahay awoodo, deeqsina yahay, ku siinayo biidnillaah. Muddo kooban ayaad ku helaysaa. Reerkaana Ilaahay 2 isbuuc oo keliya ayuu kurbadii kaga qaaday, wiilkoodiina lugtoodii ugu badbaaday. Taasna waxay ku dhacday fadliga Allah subxaanahu watacaala iyo awoodda Alle iyo qofkii Ilaahay barya iyo qofkii Ilaahay tuuga iyo qofkii Ilaahay aqriya dikrigiisa. Haddaba marnaba ma khasaaro mana ka shalaayo. Walaalaha sharafta leh, qisadeena maanta cajiibka ahayd halkaas ayay inoogu eg tahay. Waan filayaa in aad wax un ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Laga yaabo qof noloshiis inay bedasho. Wax walbo khayr ah ayaa mudan in la faafiyo, wixii xumaan ahna in laga tago ayay mudan yihiin. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay markii koowaad aad arkayso muuqaalkan, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee arka mar walba muuqaaladeena. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Haddii aad halkan soo gaarto waad mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, la wadaag walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.